Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan kaga taxsiyeynayaa inan yaroo TikToka ku jirayay oo Jarmalka ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Sankaraadkii dhaafi sucaada, qabriga Allah ha u yasiiro, gacantiisa midig kitaabka Allah ka siiyo. Wabacdu, waxaan la hadlayaa dadkayga Awdal degan. Waxaa la yidhi ilmuhu naaska hooyadii uu ku ciyaaraa, laakiin dhikla aabihii kuma ciyaaro. Sanjeexow, Samarow, Guda Buur, naaska hooyadii badawal ku ciyaaraysan, maanta waa dhikilihii, soo maaha? Waxaan la hadlayaa Saylac. Horta sidaad u dhan tihiin, qoladani xaalka naagtani xaalka Jarmalku soo dirtay ee tol iyo cidba u naxayn iyo qaraabo uma naxaysa wax dhammaada. Caawa waawaan lagu jirayay dhicin. Waawaan maxaa loogu jiraa? Horta doom inay cawaan yihiin waa lagu goodoobsan yahay, goodoon bay ku jiraan. Saylac hareeraheegoo dhan waa laga soo maray. Caawa haddaad nabad ku seexataan ee odayada Ciise nabadni seexiyaan, bal carbaana ira car tolba kama dhalan. Car baa ku iri balbali toole dib u joogo oola magaalada Saylac. Carbal oola haddaad Saylac idinku leedihiin. Baddaan u nimidnoo wafti Booraba ka yimidoo socdaana, maxaad u leedihiin? Walle walle, caleentiinniibaa caddaatay, caleentiinniibaa caddaatay kowdhe. Laakiin karbaash, waxaan la hadlayaa tolkay Ciisaha Awla degan, ila Ciise kale waxaan dad kale uma baxayse. Ciisaha Awla deganow, wallaahi wabilaahi, dhegta dhegta u shura. Waa inaan beri daawada dhiigoogo sidaa jalalaxulo wala ordaya. Waa inaan Samaroonoo ooyaya oo xafajadii daadinaya aan beri daawada. Cadkee Saylac waagu ha ugu beriyo oo beri ha oolaan dhilada iyo waftiga xaalka Jarmalka iyo wafti iyo nimadeeda soo kaxaysatay inay doqma yihiin meel lagu heereysan yahay ka dhex hadlayaan. Anu waa nii sheegay hu dhacayaa, buuggaana waa la samayni kowdhe. Ininkuna waa halkaad geshiin dadkii Ilaahay u uumay ee arsaaqda Ilaahay niigu dhiibay. Haddaad ku ciyaaraysiin faraha oo dabkooga, wallaahi waad gubanaysiin, farahaad ka gubanaysiin, waad gubanaysiin. Dhiiggiinuna maanta dixda uu ordi. Hadduu dhiigginu dixda qululi waayo, aabbihiin iyo xafajad iyo xishoodkiina naga xishoonayaba wase. Malay maqlayaa qofkaa iisoo galo? Yes iyo no. Xafajo wadkiinnii baa galaan ku idhi. Saylac waxaan u nimid oo waddadaad leedahay tarxiis sidaad ugu iman Saylac anaabala soomaad odhan xineeyaha maad ku joogtiin? Maxay odayadiinu usoo hadlayaan? Talabaadna dowladdan waxaan la hadlayaa odagan, bal inay reer ku bahdilan yihiin. Ninka uu wasiirka ka dhigta ma taqaanin ee wasiirka u ah ee Gadabuus magaaladeeduu deganaa. Wallaahi maskatiin baan baa la oranay. Qofku arkaba 10 isii, 10 baan isii buu oranay. Master 10 baan baa lagu bixiyey, 10 pound, 10 baan baa lagu bixiyey magaciisa. Wasiirka dhan ee Somaliland magaaladeedu sadaqadaysa uu 10 baan guranay. Wallaahi 10 baan buu dadka ku guran jiray. Waa ninkan dila wasiirka ay laakiin shalay Somaliland xidhaa futadiisa, futadii oo qorooda sidii looga gashay ay weynaatay. Jabuuti waad wixii lagu daweynay, raggiina qorooda lagu guraa, wax kale iska daay. Caawa kii xildhibaanka ahaa muxuu magaciisii iisoo ina Cabib, ina Cabib shalay Jabuuti maxay ka daweynaysay? Futadiisay daweynaysay. Sababtaa bakaleeda neefta dabada ka gashay afka kasoo baxaysa oo futadiibaa hool noqotay, hool sidii qaruurada loogu waday ay futadu hool noqotay, Jabuuti lagu daweynay. Aabiin iyo bilaabaalkiinaba wase dadka ku farxaad tihiin. Waryaabooni islaantu maxay dhashay? Wiil muxuu cuni? Dadka yidhaahda weeyaan, muxuu cuni? Waad kibirteen. Reer Jabuutida waa nila hadlaya, dhalinyarta Jabuutiyay. Maanta cawd waxay ku yimaadeen ay u soo duulimaad tageen Saylac. Jabuuti maxaad ka sugaysiin? Jabuuti afartii joogta maxaad ka sugaysiin? Waxba dowlad ha ka sugine, maatidii Jabuuti joogta sidii waagii odayadooda shaadirka loogu riday ina Jabuuti lagu aasada lagu diiday, waa inay Saylac noqoto, waa inay Saylac noqoto. Raggii aan ka dhashow gobolka Cawda, raggaan ka dhashow, carwaakaya beri waagu ha ugu baryo, carwaagu ha ugu baryo. Aabbahood iyo wixii ka xishoodaba ha wasaan. Aabbosoonka gabadha u dhalata ku farxayee, to wiil Ceese, to wiil Ciise, Ilaahay arsaaqda noogu dhibay xangaraaraha.
Hadday Jabuuti ka dhacdana xaafadeeda ku bilaaba, sidii korokortiiba u fadhiyaan xaafadayada, sidii korokortiiba u wala jiifaan. Aabood wasooyinka dawarsadooda gacanta midig wala dheeraatay. Iyaa maanta awda Saylac yimid, Soomaa dagaal u yimiday oo tarxiis baa nahay yidhi. Dowladda Somalilandna waxaan sheegayaa, annaku waa nii hagar baxnay shalay dagaalka sokeeya markuu dhacay. Soo waxaad garatay ma? Annagu waa nii hagar baxnay ilaa Etoobiya, ilaa ugaaskayga, ilaa Jabuuti waa nii hagar baxno, daaduudkiina guraynay. Sabaro markuu jingadihiina furanaya, uu dumarkiina dahabka kala baxayay, waa qalada ilbaadada ka furanayay, annagu ka ayagaa nii ballaqnay. Soo waxaad garatay ma? Cudurka Ilaahay dhex dhigay Ciisiya Isaaq ee wasakha ah waa wasakhad Ilaahayna dhex dhigay aan aabbay ku abtirsadaan lahayn. Anu waa nii sheegay, caawa Saylac hadday nabad ugu seexdaan, car waa kaaya, carhan maqlo, carhan maqlo. Saylac nabad bay ugu seexdeen. Na cawaanta cawaanta kala jirin waa lagu meeraagsan yahay. Maxay ka hadli karaan? 100 bay ku yimaadeen, 100 baad ku timaadeen, shan wiil iyaa wallaahi oran igaga saari. Caawa cabsi haddaad Saylac lanagu ilaalinayo, wallaahi haddaad ka bixi weydiin oo joogsan weydiin, wallaahi haddee talo way fursan weyday. Maati aan joogsanayn baad noqoteen. Way ka fursan weyday haddee, way ka fursan weyday noqoyanow, way ka fursan weydaa kule. Xalaq baad tihiin, xalaqa roobku soo daadiyaa tihiin. Ay xalaq roobku soo daadiyo, neefta Ciisaha ku nool baad tihiin. Adduunyadana Isaaq iyo Ciisa laba magaalo niga dejiya. Magaalada Awdalaad sheegadaysiin oo dhan laba magaalaad ka degan tihiin. Soo waxaad garatay ma? Soo kibir iyo xaqdaro iyo madaxweynihii waagii Somaliland iiga dhigtay dhul uu nisiiye iyo Siyaad Baro xanaaqu anaka naga qaaday gobolka iyaga wareeji iyaa run moodee. Soo maa? Rag bay doontay de, rag bay doontay, rag bay doontay. Intaa yar baan u soo galay. Car waa kaaya Saylaxan maqlo, beri waagaa ugu beri oo dadkii way fafadhiyaan. Carhan maqlo, aabihiin iyo xajafadiinaba wase. Saylac bay noqotay. Car bariiska usoo doonta, ilaan baahan baa tihiine, mooliidka soo doonta. Waa la dhigayaa 11-ka bisha 10aad, waa la dhigi. Mooliidka usoo doonta, waa buug waxaad la dagaalamaysiin ee weli dadkii maa helin. Aabihiin iyo dhaqan la-aantiina iyo xafajadiinaad tihiinba wase. Ee wiil markuu u dhasho aabahoy wasooyinka xoolana aan aqoonine waxba lehna dacarta shadee diqsiga indhaha ka guranaya ee lafaha diqsiga ka doodoonaya ee qurunka. Way fursan weyday haddee toole xafajoy, way kala fursan weyday. Salaamu calaykum. Intaa yar baan u soo galay. Aabihiin iyo asaaskiinaba wase. Ii sheer galay inanta qofkaa ii soo galo. Aabood wasooy. Hey. Waxaan.